Si sharciga inaan macnaha aan baabuurtii aan sharci ahayn sharciga in la waafajiyo, baabuurkii sharcigana oo jidka oo ku socdo jidkan canshuur laga qaado, taas ayaan diyaar unnahay.
Aad baa umahadsanta. Weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. Mid ka mid ah darawallada gaadiidka degmooyinka gobolka Banaadir ayaan aan la hadlayaa. Bal halka aad ka shaqayso?
Abaa, waxaa ka shaqeeyaa gaadiidka baabuurta hoomeeda loo yaqaan.
Aye, intee baad u rarataa?
Wallaahi waxaa u raranaa lambar 4 ilaa Soobe ilaa Sebiana.
Okay, hadda waxaa jiro in dowladdu ku dhawaaqday in la qaado isbaarooyinkii guud ahaan. Marka dhibaatooyin aad qabtaan ma jirtaa markii isbaarooyinkii la qaado kadib?
Wallaahi alxamdulilah, sidii hore waa dhaannaa. Wax hadeertaan dhibaata iyo wax dhiba ma jiro. Magaaladiina amnigeeda aad iyo aadaa loo sugay, waana fiican tahay.
Waxaa jira in la sheegayo lacagta in dadka rayidka lacagta ku kordhiseen, oo markii isbaaradii taalay iyo markaan isbaarada oolin lacagtu ay isku mid tahay marka lambar 4 loo socdo oo kaleeto. Maxaa sababa maadaama isbaaradiini laga yareeyey oo inaad dadka lacagta ka yaraan Soomaaliyan sidaas?
Abbaaya, taas waxaa kordhiyey micnaha shidaalkii oo doolarkii aad u dhacay iyo shidaalkii oo haddana qaaliyoobay.
Ma jirtaa qaaliyowka shidaalka ka hor inta shidaalka uu qaaliyoobin? Xaaladda magaalada Muqdisho waan ka horeynaa. Dadweynuhu waxay aad uga cabanayeen lacagtu in ay kordhisan tahay. Qaar ka mid ah maamulada degmooyinkana go'aan waxay ku soo saareen in hal barays lagu qaado guud ahaan gobolka Banaadir. Midna soo gaarta arrintaas?
Taas annagana ma soo gaarin, laakiin abbaaya, haddii oo shidaalkii, doolarkii, micnaha maciishadii ay meel fiican tagto, annaga dadkiina u naxariisana waa laga yaabaa. Laakiin haddii oo shidaalkii uu taagan yahay booskiisii, haddana doolarkii uu jaban yahay, waxay taagan tahay meesheeday taagan tahay. Dadka waa dowladda waxaa ka codsanaynaa in ay arrimaha shidaalka iyo maciishadda inay fiiriso.
Hadda lambar 4 meeqaa lagu raraa?
Lambar 4 dadka si mar lix waraad qofka xataa waxba haysan xataa 3000 ka qaadnaa, dadka 2000 ka qaadnaa, dad lacag la'aan baa ku qaadnaa.
Dadka gaadiidka raaca ayaa waxaa ka mid ah inankan horteyda taagan, wuxuuna sheegaya in gaadiidleyda ay dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan markii loo eego magaalada Muqdisho. Haddana waxaan taagannahay, sidaad aragtaan, mustaajadii degmada Xamarweyne. Bal dhibaatooyinka gaadiidka ay ku qabtaan iyo waxa isbedela hadda xilligan aan taagannahay.
Waa mahadsan tahay. Dhibaatada ay ku qabnaya waxay tahay markii isbaarada tiiray iyo markaa adeertaan waa isku mid lacagta lagu raaca baabuurta. Tusaale, markii lambar 4 ay rabto 4000 laga qaadayay, haddeertaan isla meeshii afarta ayaa laga qaadaya. Marka baabuuriyada waxaan ka codsanayaa, maadaama dowladda ay ka qaaday isbaarooyinka, inay dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay u raqiisaan gaadiidka lagu raaca baabuurta, lacagta lagu raaca u raqiisayaan.
Hadda laakiin waxay leeyihiin shidaalkii maciishadii aa kor u kacday, shidaalkiina qaaliyu maciishadii ula socdaa, sidaas daraaddeed lacagta 4000 saasay dadweynaha ay ku raacayaan.
Okay, macnaha waxaa jirto dadka isku mid maahan, dadka way kala liitaan. Dad waxaa jira aysan dhiibi karin, macnaha ha fiirsan xataa dadka aan dhiibi karin inaad dulqaad u suubiyaan. Qofka bini'aadamka naxariista waa loo baahan yahay in la isku naxariisto. Marka dad qofta aysan xataa naxariis ma u fiiriyaan inta badan, balse waxaa ka codsanayaa gaadiidleyda inay naxariis u suubiyaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan.
Aad baad umahadsantahay. Kamid tahay shacabka raaca gaadiidka magaalada Muqdisho oo aadna ka warhayso xaaladda magaalada. Bal waxaad ka warbixisaa bal qaabka gaadiidka ay u maraan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo lacagahan laga qaado.
Shacab gaadiidka si kala duwanay u maraan ee magaalada Muqdisho. Lacagta waagii hore ee ahayd sida loo raacayay ayaa hadda weli loo raacaa, si ka duwan looguma raaco. Trisboorka waa meeshiisii, shida lacagtii doolarkeed way dhacdaa la leeyahay. Marka mana garanayno meesha ay wax ka qaldan yihiin, si waa qalad badan baa jira. Gaadiidleyda xaggooda miya? Shidaalka waa dhacsan yahay, doolarka waa dhacsan yahay. Madaxda sharafta leh ee dowladda waxaan ka codsanayna, dhibaatooyin badan ayaan nahay haddaan nahay shacabka, in dhibaatooyinkaas nalaga dulqaado. Haddii ii sheeg nalaga dulqaadi kara dhinac dowli iyo dhinac diblomaasiba.
Tan iyo intii ay dowladdu ku dhawaaqday in isbaarooyinka laga qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, ma jiraan in lacagihii degmooyinka lagu aadi jiray xogaa ay gaadiidleydu raqiisiyeen sida hadda ay sheegeen?
Qaybo ka mid ah waaba sii kordheen, qaybana waa maxaa la dhihi jiray ma kordhin, meeshoodii waaye. Hadda markii aad aadayso oo kale lambar 4 waxay ahayd 4000, haddana waa 4000. Markii aad gudbayso awal 4000 ayadoo Sooba ama aad tegayso Banaadir, hadda waa 6000 ama waa 8000. Marka wax hadda hoos sarakac moogi maba dareemin wax hoos u dhaca.
Qiimiyaa sii kordhaa leedahay?
Haa, qiimi aad u sii kordhay.
Ee gaadiidleyda laakiin waxay ku doodayaan in shidaalka uu kor u kacay markii isbaarada la qaado kadib.
Shidaalka iyo doolarka waa isla socdaan. Shidaalka semberi wuxuu la socdaa doolarka, doolarkana hoos u dhaca ku yimid, maana sare u kaca kuma imaan. Marka waaba dhacaba shidaalka, maana ma kordhin, meeluu korna ma naqaano.
Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, mar haddii aana ka soo sheekeynay darwalada gaadiidka iyo kirishbooyaasha iyo dadweynaha raaco gaadiidka guud ahaan magaalada Muqdisho, haddana waxaa kaloo jirto in ay magaalada Muqdisho leedahay nidaamyaal basteejooyinka ku yaala, waxaana gaadiidka loo kala qoraa qaabkay u soo kala horeeyaan, iyadoona busteejada ay u kala aadaan degmooyinka ay u kala kooshaan midkiiba sida loo soo kala horreeyey. Waxaa jira nidaam nidaamiyo. Waxaa noo sheegi doona mid ka mid ah nidaamiyaasha ee gaadiidka busteejada degmada Xamarweyne. Bal waxaad iga warantaa qaabka aad howshan wadaan.
Alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa awood mahad u sugnaatay. Ruuxa bini'aadamkaana qiimihii darajo ayuu mudan yahay. Baabuur waliba sida u kor horeeya ee tokada loo siiyaa. Shakhsigu bini'aadamkaa gaariga raacayana wax qiimo macquula ayaa lagu saaraa, inkastoo culayska hore Ilaahay subxaana wa tacala laga qaaday. Waana wareysan kartaa kirishboodii iyo daraweyntaba.
Ma waxaa jirta marka in safka la kala galo lacaga aad ku qaadataan?
Maya, waxay qoranta wixii qoraala oo 2000 oo shilin ah iyo 5000 oo shilin oo busteeja ee ayagu raalli ku yimaadaan waay. Wax qasaba iyo xoog ma jiraan.
Waxaa jira waxaa laga qaadaa guud ahaan 7000 oo shilin Soomaaliya miya?
Isku koobista waa 7000 oo shilin Soomaaliya.
Halkii gaari?
Calaa gaari.
Okay, guud ahaan marka mustaajadan aan joogno degmooyinka guud ahaan way kala aadaan gaadiidkooda, hadday gaaraan haleed, Madiino, Bakaare, dhinac walba.
Nasiib wanaag, sida adiga aad sheegay waa Kaaraan iyo Madiine iyo wax lamida, laakiin ayagu hadda aadaan lambar 4 iyo Soobi iyo Banaadir iyo Beerta Qaadka. Kuwa Madiinana waa gooni geeno ayay u baxaan, isku qiimahaasa laga qaadaa.
Marka lacagahaasi xaggee bay ku dhacaan?
Lacagahaasi waxay ku dhacaan maamul baabuurey oo baagamundo ayaa cunaan oo aniga ugu horreeyo.
Saacaddan la joogo waxaan uraranahay degmada Xamarweyne ayaan uraranahay. Shacabkaan aa wadana degmada Xamarweyne ayaan u wada wadaa.
Iyo lacagta gaadiidka dadka aad ku qaado?
Wallaahi lacagta gaadiidka aan ku qaadna ebel markay isbaarada tiile 6000 ayaan qaadi jirnaa, laakiin hadda marka waxaan ku qaadnaa 4000. Aad ayay u cabanayaan dadweynaha, taasoo anikan aan kasii cabanayno qolooyinka shidaalka gada iyo dadka ganacsatada. Anikan aad ugu sii cabanayna, shidaalkooda aad u kacsan yahay.
Iyo qiimooyinka lagu kala raaco degmooyinkaas?
Wallaahi degmooyinka hadda sida waa markaan u socono Siinaay Tarajiinka waxaan ku qaadnaa qofka 7000 oo shilin, markaan Xamarweyne u soconan 4000 ayaan ku qaadnaa.
Inay darjiinku 7000 u raacayso lacag qaaliya ma?
Wallaahi markii hore 11,000 baa la qaadi jiray, hadda 7000 baan qaadnaa.
Shacabka ayagabana waa cabanayaan maadaama la qaaday isbaaradii, waa in shacabka aad ka yareysaan lacagta Soomaalida.
Aad ayaan u jecelnahay inaan ka yareena, laakiin ascaartii oo aad u qaali ah ayaa anikan haddana aad uga cabanaynaa. Guryaheennan waxaan ka isticmaalna waxay yihiin qutul daruuriyaad fara badan.
Okay, waxaa kaloo aad ii sheegtaa hadda shacabkan aad ii sheegto waxay u raran yihiin degmada Xamarweyne, ninka buundooyinka rabo?
Wallaahi waa 3000, waa Xamarweyne ninka rabana waa 4000.
Haye, Liberia?
Liberia waa 3000.
Aad baa umahadsan.
Waa aad iyo aad adigaa mudan walaale.
Dadka aad ku qaadaan?
Waxaan ka qaadnaa 4,000 aan ka qaadnaa ilaa Sayidka ilaa lambar 4.
Ayaa dadweynaha ka cabanaya in lacagtu ay qaali tahay maadaama isbaarooyinkii laga qaaday magaalada.
Waa badan yihiin dadweynaha, in qiimo go'an loo yeelo ayaan doonaynaa si dadweynaha iyo dadka baabuurada ay u kala gargo'aan.
Haye, sayidkoo kale qofka rabo meeqa ka qaadaa?
Qofkii sayidka rabo oo 4000 laga qaadaa.
Qofka Xamarweyne raban?
4000.
Hadda qiimihii wadadu waa isku mid, waana kala dhow yihiin.
Haddaan sayidka tago qof kale oo ka qaadaya male, maxaa yeele Xamarweynaha ii dhow.
Okay, shacabka taasoo kama cabanayaan maadaama aysan awoodin in lacagahaas ay bixiyaan oo la rabo, maadaama dowladdii ay ku guuleysteen isbaarooyinka la qaado?
Haa, qaarna waa ka cabanayaan, qaarna waa ogol yihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Aywa.
Gaadiidkaaga meesha u socdanaa ii sheeg.
Abba, anaga Xamarweyne u rarana.
Aye, degmada Xamarweyne dadweyne aad u fara badan ayaa idinka cabanaya oo sheegaya in gaadiidka lacag aada aad ka qaadaan.
Horta abba, meeshan waxaa waaye qof walbo ganacsatay ku xeer tahay. Ganacsata hadday shidaalka ka dhigta liitarka 2500, annaga waxaan ku qasbanaa dadka inaan ku qaadna 500 oo shilin alaa qof. Laakiin shidaalka hadda waxaan laga siiyaa 18,000, 20,000. Doolarkana hoos u dhacay. Ma iskeenaysa marka macnaha shidaalka iyo dadka lacagta aan ka qaadno maba iskeenaysaba in gaariga loos bixiyaa la rabaa. Annaga nolola ka rabnaa gaariga.
Okay, dadweynaha waxay leeyihiin xilliga isbaarada taagan laga qaaday.
Ganacsi Isbaaro ma taal meeshan. Ganacsi waa in shidaalka naloo dhiga 2500 oo shilin liitarka. Waxaana ku qasbanaa annaga inaan 500 ku qaadno dadka.
Haye, xaaladda dalka waad la socotaa in ganacsatadu ayagu ay waxay doonaan shidaalka ay ka dhigaan.
Qof walba xartee suubisaa, ma fahanta adiga? Qof walba xartee suubisaa.
gaadiidleyda shacabka maxay ku samayn karaan?
Marka Ganacsatada waa in la hadlaa, dowladda ay la hadashaa. Ee liitarka laga dhigaa 2500 liitar naftaa.
Ayada dadka
Annagana waxaan ku qasbanahay qofka inaan 500 oo shilin ku qaadno, laba qof ku shilin inaan ku qaadno ku qasbanahay.
Okay, dadka hadda aad sido waxaad u sidaa degmada Xamarweyne?
Xamarweyne u sidaa.
Haye, inta dhexe dadka ku degtoo kale ama buundada?
3000 aan ka qaadaa. Buundada markaan ka qaadana 2000 aan ka qaadaa Xamarweyne.
Marka laga soo qaado Saybiano?
5000 dadba si heshiis waay waxaan. Qof 4000 aan kusoo qaadaa, qofna 5000, qofna 7000.
Waa isku dheli tiraa lacagta.
Waxaan wareysanaynaa shacabka iyagana magaalada gaadiidka raaco, sida ay magaalada xilligan tahay iyo gaadiidka ay raacaan, lacagaha ay ku raacaan degmooyinka. Imise ayaad ku raacdaan?
Run ahaantii waxa aan ku raacnaa lacag aan caadi ahayn. Meelaha qaarkood waxaan ku raacnaa lacag aan xad dhaaf ah. Meelaha qaarkoodna waxaan kala kulannaa caqabad ah in aan meeshii aan rabnay saacad 2 saac aan ku gaarno, taasna oo ay sababaysa gaadiidkii oo isku tira batin miya ma aqaan, darawallada iyo kirishbooyada oo aanan xil dhowrin dadweynaha ama rayidka. Taas ayaan idin caddaynaya.
Ma isleedahay maxaa sababa isleedahay lacagta tirada badan ee lagu raacayo?
Taasna waxaan isleeyahay xaggii dowladda oo aan shuruuc ka soo saarin oo BL-ka hadba meeshuu aadaya inta lagu raaco oo aanan qiimo u soo saarin ayaan isleeyahay.
Hadda tusaale ahaan waxaan joognaa argadii lambar 4. Halkan aan taagannahay marka meeqay kugu qaadan kartaa in aad gaari hesho aad ku aado degmada Xamarweyne?
Waxa ay ugu
Laakiin hadda marka waxaan ku qaadnaa 4000. Aad ayay u cabanayaan dadweynaha, taasoo anikan aan kasii cabanayno qolooyinka shidaalka gada iyo dadka ganacsatada. Anikan aad ugu sii cabanaynaa, shidaalkooda aad u kacsan yahay.
Iyo qiimooyinka lagu kala raaco degmooyinkaas?
Wallaahi degmooyinka hadda sida waa markaan u socono Siinaay Tarajiinka waxaan ku qaadnaa qofka 7000 oo shilin. Markaan Xamarweyne u soconan 4000 ayaan ku qaadnaa.
Inay darjiinku 7000 u raacayso lacag qaaliya ma?
Wallaahi markii hore 11,000 baa la qaadi jiray, hadda 7000 baan qaadnaa.
Shacabka ayagabana waa cabanayaan maadaama la qaaday isbaaradii, waa in shacabka aad ka yareysaan lacagta Soomaalida.
Aad ayaan u jecelnahay inaan ka yareena, laakiin ascaartii oo aad u qaali ah ayaa anikan haddana aad uga cabanaynaa. Guryaheennan waxaan ka isticmaalna waxay yihiin qutulduruuriyaad fara badan.
Okay, waxaa kaloo aad ii sheegtaa hadda shacabkan aad ii sheegta waxay u raran yihiin degmada Xamarweyne, ninka buundooyinka rabo kale?
Wallaahi waa 3000, waa Xamarweyne ninka rabana waa 4000.
Haye, Liberia?
Liberia waa 3000.
Aad baa umahadsan.
Waa aad iyo aad adigaa mudan walaale.
Dadka aad ku qaadaan?
Waxaan ka qaadnaa 4,000 aan ka qaadnaa ilaa Sayidka ilaa lambar 4.
Ayaa dadweynaha ka cabanaya in lacagtu ay qaali tahay maadaama isbaarooyinkii laga qaaday magaalada.
Waa badan yihiin dadweynaha, in qiimo go'an loo yeelo ayaan doonaynaa si dadweynaha iyo dadka baabuurada ay u kala gargo'aan.
Haye, sayidkoo kale qofka rabo meeqa ka qaadaa?
Qofkii sayidka rabo oo 4000 laga qaadaa.
Qofka Xamarweyne raban?
4000.
Hadda qiimihii wadadu waa isku mid waana kala
Haddaan sayidka tago qof kale oo ka qaadaya male, maxaa yeele Xamarweynaha ii dhow.
Okay, shacabka taasoo kama cabanayaan maadaama aysan awoodin in lacagahaas ay bixiyaan oo la rabo, maadaama dowladdii ay ku guuleysteen isbaarooyinka la qaado?
Haa, qaarna waa ka cabanayaan, qaarna waa ogol yihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Aywa.
Gaadiidkaaga meesha u socdanaa ii sheeg.
Abba aniga Xamarweyne u rarana.
Aye, degmada Xamarweyne dadweyne aad u fara badan ayaa idinka cabanaya oo sheegaya in gaadiidka lacag aada aad ka qaadaan.
Horta abba meeshaan waxaa waaye qof walbo ganacsatay ku xiran tahay. Ganacsata hadday shidaalka ka dhigta liitarka 2500, annaga waxaan ku qasbanaa dadka inaan ku qaadna 500 oo shilin alaa qof. Laakiin shidaalka hadda waxaan laga siiyaa 18,000, 20,000. Doolarkana hoos u dhacay. Ma iskeenaysa marka macnaha shidaalka iyo dadka lacagta aan ka qaadno maba iskeenaysaba in gaariga loos bixiyaa la rabaa. Annaga nolola ka rabnaa gaariga.
Okay, dadweynaha waxay leeyihiin xilliga isbaarada taagan lacag yaran laga qaadi jiray.
Ganacsi Isbaaro ma taal meeshaan. Ganacsi waa in shidaalka naloo dhiga 2500 oo shilin liitarka. Waxaana ku qasbanaa annaga inaan 500 ku qaadno dadka.
Haye, xaaladda dalka waad la socotaa in ganacsatadu ayagu ay waxay doonaan shidaalka ay ka dhigaan.
Qof walba xertay suubisaa, ma fahanta adiga?
Haye, gaadiidleyda shacabka maxay ku samayn karaan?
Qof walba xertay suubisaa marka Ganacsatada waa in la hadlaa, dowladda ay la hadashaa. Ee liitarka laga dhigaa 2500 liitar naftaa.
Ayada dadka aad u wada.
Annana waxaan ku qasbanahay qofka inaan 500 oo shilin ku qaadno. Laba qof ku shilin inaan ku qaadno ku qasbanahay.
Okay, dadka hadda aad sido waxaad u sidaa degmada Xamarweyne.
Xamriina sidaa.
Haye, inta dhexe dadku ku degtoo kale ama buundada iyo okay.
3000 aan ka qaadaa. Buundada markaan ka qaadana 2000 aan ka qaadaa Xamriina.
Marka laga soo qaado Saybiano?
5000 dadba si heshiis waay waxaan. Qof 4000 aan ku soo qaadaa, qofna 5000, qofna 7000. Waa isku dheeli tiraa lacagta.
Waxaan wareysanaynaa shacabka iyagana magaalada gaadiidka raaco, sida ay magaalada xilligan tahay iyo gaadiidka ay raacaan, lacagaha ay ku raacaan degmooyinka. Imise ayaad ku raacdaan?
Run ahaantii waxa aan ku raacnaa lacag aan caadi ahayn. Meelaha qaarkood waxaan ku raacnaa lacag aan xad dhaaf ah. Meelaha qaarkoodna waxaan kala kulannaa caqabad ah in aan meeshii aan rabnay saacad 2 saac aan ku gaarno, taasna oo ay sababaysa gaadiidkii oo isku tira batin miya ma aqaan, Darawallada iyo kirishbooyada oo aanan xil dhowrin dadweynaha ama rayidka, taas ayaan idin caddaynaya.
Ma is leedahay maxaa sababaa is leedahay lacagta tirada badan ee lagu raacayo?
Taasna waxaan isleeyahay xaggii dowladda oo aan shuruuc ka soo saarin oo BL-ka hadba meeshuu aadaya inta lagu raaco oo aanan qiimo u soo saarin ayaan isleeyahay.
Hadda tusaale ahaan waxaan joognaa argadii lambar 4. Halkan aan taagannahay, marka meeqay kugu qaadan kartaa in aad gaari hesho aad ku aado degmada Xamarweyne?
Waxa ay igu qaadan kartaa 5000 oo shilin Soomaaliya.
Saacad ahaan?
Saacad ahaan waxaan ku tegi karaa marka ay ugu yar tahay saac iyo bar ama 2 saac.
Degmada Xamarweyne ama degmooyinka kale ee gobolka Banaadir waa ay isku dhow yihiin. Maxaa sababaa leedahay in Xamarweyne lagu tago hal saac iyo bar iyadoo ay ka dhowdahay intaas?
Taasi waxaa sababaya gawaaridii oo aad isugu batay iyo laamigii oo qarriban.
Burburka wadooyinka.
Burburka waddooyinka ayaa sababaya.
Aad baa mahadsan. Ardayda ee gobolka Banaadir dhibaatooyin badan ay ku qabaan raacitaanka gaadiidka maadaama lacagtii doolarka ay hoos u dhacday.
In badan arday badan oo full time ahaan jirta waxay noqdeen part time. Waxaa sababta u keenaya waa baabuur raaci oo tasiilaadkii iscunayay, wixii maamooyinkii oo dhahayaan aniga lacagtii maanta waxaa laigu soo sarifay $100 intaas igama go'do. Marka waxaan leenahay madaxweynaheena maadaama uu yahay nin oo person oo maaragtay aan dhihi karo nin aqoon-yahan waaye, daruufahaas inta badan inuu wax ka qabto waana uga fadhinaa insha Allah ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaheena dalka Soomaaliya.
Aad baad mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Awaale.
Aye, maxaad ka mid tahay?
Bawriyada gaadiidleyda meesha ka shaqeysan ka mid ah.
Aye, darawalada gaadiidkooda miyaad ka mid tahay mase waxaad ka mid tahay dadka toosiye gaadiidka nidaamka u yeela?
Kirishbooyada ayaan ahay.
Aye, maadaama kirishbooyadii aad tahay, dadweynaha waxaad isku qabtaan dhibaatooyin fara badan. Dhibaatada dadweynaha aad ka qabto?
Dadweynaha dhibaatada aan ku qabno waxaa weeye wadankii lacag ma taal, lacagtii wadankii aawe. Markii aad dhahdid qofkii aad dhahdid Xamarweyne raba, uu ku leeyahay 4000 baa haystaa, 4000 walaalow, 4000 3000 baa dhiibaya. Darawalka weli adaa xadda u leeyahay lacagtii waddanka. Dadkiina run bay ka tahay, lacag ma haystaan. Lacagtii waddanka meel jirto ma garanayo.
Aye, isku dhegdhegaas badan maxaa sababa marka?
Waxaa sababay waddanka lacag la'aan baa ka jirto. Waddanka lacagteena waxba ma ahan. Tan doolarkii ayaa kor in loo qaadan rabaa, tan hoos la dhigo.
Haye, gaadiidleyda inta badan waxaa la sheegaa in magaalada guud ahaan isbaarooyinkii laga qaaday. Dadweynihiina waxaad ku siyaadiseen lacagta degmada Xamarweyne. Haddii xilliga isbaaradii ay tahay 4000 lagu raaci jiray ama suuqa Bakaaro oo kaleeto, Holwadaag oo kale lagu raaci jiray 4000, maantana 4000 lagu raacayo, macnaha gaadiidka xaggooda xataa waxay ka heliyeen, soo lama dhihi karo dadweynihi?
Maya, ma dhihi karo, mana dhihi karo. Waxaa loo dhihi karin walaal, qofba wuxuu ku leeyahay 2000 baa haysta, Xamarweyne rabaa, waa qaadnaa, naxariis baan samaynaa. Bini aadan baa naan, ayka waa bini aadan. Soo ma waa fahantaa malanaya walaashay? Waxaa weeye waddankan lacag ma jirto. Lacagtii meesha jirto waxaan weydiinaynaa madaxweynaha waddanka ayaan weydiin rabnaa lacagtii waddankii aawe, sarifkii aawe. Waxaan rabnaa lacagteen inay tayo yeelato oo kun haddii loo dhiibo 5 badan loo soo celiya, hataa kun baa ugu yar, kun baa ugu weyn. Dadkii annaga dhib baan isku qabnaa. Waddanka shidaalkii waa qaali.
Haye, dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanaya inay wax ka qabato dhibaatada hadda jirto.
Goobaha ganacsi ee magaalada ku yaalla waxaa ka mid ah hoteelada waaweyn oo aad u buux dhaafsan, sida hoteelka Saxafi. Waxaad arkaysaa carwooyin ku yaala magaalada dhexdeeda, laamiga dhinacyadiisa, dhinac kastood u eegtaba. Waa halkani waa lambar 4, waa deegaanka kilomitir 4, waxaana idiin muuqda dhismayaal waaweyn oo qaarkood ay ku socoto dhisme iyo goobo caan ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Inta aad ku sugan tahay isgoyskan amaba isgoysyada waaweyn ee magaalada, waxaad arkaysaa dadka oo daawanaya amaba eegaya sida baabuurtu iyo dadku ay isugu dhex jiraan. Isgoyska lambar 4 marka aad maraysid adiga oo baabuur saaran oo haddana aan u jeedin calaamadii gaariga aad saaran tahay jooji lahayd amaba midka kugu soo socdaahi kaaga gamban lahaa, waxaad isleedahay tolow shilku ma adiga ayuu noqon doonaa, shil waaba dhici doonaahe. Balse Taasi ma ahan mid ku badan isgoyskan oo dadku waa ay yaqaaniin sida ay nafsadooda u maarayn lahaayeen. Raaraboodka weyn ee isgoyskan lambar 4 waa meesha kaliya oo aad ku arkaysid taraafig taagan amaba waddada Makal Mukarama oo halkani aan saas uga dheeraynin. Waa goobaha taraafiigu oo aad ugu badan yihiin, balse gacanta oo qur ah ayaa taraafiigu wax ku hagaa. Marmarka qaar waxaad arkaysaa iska dhegatir badani inuu jiro oo qofku uu go'aanka gaarayo isagoo taraafiigu uu la hadlayo. Si kastaba ha ahaatee, burburkii lasoo maray iyo dhibaatooyinkii 20 iyo dhowr sano halkani ka taagnaay, dadku aad ayay hididiilo nabadeed iyo isbeddelba ay u dareemayaan. TV-ga Kalsan waxaa wariyayaashiisu ay magaalada Muqdisho kaamarada oo la dhex qaadeen si ay u ogaadaan xaaladaha ka jira, dadka adduunka ka fiirsanayana ay u ogeysiiyaan. Magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxda dalka Soomaaliya waxaa baryihii lasoo dhaafay aad ugu soo badanayay, marmarka qaarkoodna goobo dadku ku badan yahay ka dhacayay falal amniga wax u dhibi kara, laakiin dadka soo laabtay aad ayay arrinkaasi uga foojigan yihiin oo waxaad arkaysaa in baabuurta isbaasayda xataa haddii gaarigu miraayada madow yahay xoogaa dib looga degayo.
Guud ahaan waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aan ugu talagalay oo aan ka diyaarinayay wadooyinka magaalada Muqdisho sida ay u isticmaalaan gaadiidka. Waxaana barnaamijkan gacan weyn ka geystay Mukhtaar Xuseen Maalin, Cali Yare iyo guud ahaan inta igala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaana weli sii socon doona barnaamijyo aan ugu talagalnay arrimaha bulshada. Waa Xamdi Xuseen Faarax oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.